Soomaaliya ayaa martigelisay shaqaalihii ugu badnaa ee ka tegay dalka Kenya. Warkani waxaa ku dhawaaqay safiirka Soomaalida ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ambasadorka ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ganacsiga, gaar ahaan dhinaca maqaayadaha, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Mr Jibriil oo lagu soo dhaweynayay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka labada dal haatan uu yahay waa Soomaaliya iyo Kenya heerkii ugu sarreeyey. Ambasadoorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan oo loo soo magacaabay dalkani Kenya uu samayn doono inuu sii horumariyo xiriirka labada dal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig, waa la isdhalay, waa la is nool yahay, dad ehel ah labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cududaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Mas-uuliyadda markay saaran aniga safiirka la soo magacaabay oo mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyadteeda waxaa la iga rabaa inaan xaqiijiyo in xiriirkaas uu sii adkaado, aysan dhicin in wixii lagu dhacay 4 sano ka hor ay ka dhacdo, oo ah labada dal ma dhici karto in Soomaaliya iyo Kenya maalin kale ay ku noqdaan xilligii madooba la soo maray labada wadan oo xaqiiqda dominant ay ka yihiin Kenyaatigu. Waxaa la yidhahdo higher education. Jaamacad Soomaaliya aad tagtay uusan Kenya ka dhig macallin ka ahayn ma jiro. Kenya waxaa ula jeeda qof kastoo Kenyaati ah, laakiin 90% jaamacadaha Soomaaliya waxaa ku arkaysa. Macnaheeda marka waxaa waaye skilled laborka ahaa ee Kenya lahaa hadda waxay u shaqo tagaan Soomaaliya u shaqaan. Taa marka maxay keenaysaa? Xiriirka labada dal waa sii adkeynaysaa. Annagana waxaan u baahannaha seerka aqoonta, annaga ganacsiga le ganacsiga ku wanaagsan intaan nimid labadii marka waa isku tolanaa. Hadda marka haddii ardayga wax baranayo, jaamacadda dhiganayo, uu wax barayo qof Kenyaati ah, hoteelkaa jiifanaysa Kenyaati oo gacanta ku hayo, maamulayo, meelaha qaarkood airportka magaalada Muqdisho arrimaha amniga ugu badan ayagaa maamulo. Marka waxaa umalaysaa xiriirka labada dhinac meelo badan oo kasoo furfurmaya, oo ma aha keliya in annaga keliya aan nimid meesha. Hadda laftigeeda barooqada xaggaa loo aadaa. Waanu ku faraxsannahay inaan sii adkayno oo labada dhinac heerkaas laisku aaminay leedahay ay samaysa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ugu dambayntii.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.